Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Maadaama bishan Janaayo suuqa Yurub furan yahay, fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share, comment kama marno. Waxaan mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, Mario Mandzukic oo si rasmi ugu soo laabtay Italian Serie A-da, wuxuuna kusoo biiray weeraryahankan awoodda badan kooxda AC Milan oo siiyeen contract gaaray inta xil ciyaareedkan ka dhiman. Sidoo kale tan ciyaaryahankan waxaa la siiyey qayaar ku aadanay in kooxda Milan sanad kale u saxiixi karo, taasi oo ka dhigan ciyaaryahankan tayaduna Milan la sii joogi karo ilaa dabcan laga gaarayo June 2022. Daawadayaasha qiimaha badan, ninkan 34 jirka ah wuxuu ku faraxsan yahay kusoo biiritaan kooxda AC Milan. Sidoo kale tan haatan la xaqiijiyay sanadkii inuu qaadan doono 2 milyan oo euro, laakiin xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado waxay Milan siin doontaa 3.5 milyan oo euro, waana dabcan markuu kaalintiisa qaato. Ninkan tayada wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, tan iyo bishii July koox la-aan u ahaa, markaasna wuxuu kasoo tegay kooxda qadariga lagu magacaabo Al Duhail. Saa darteed way adagtahay shaxda koowaada Milan toos inuu usoo galo, wuxuu u baahan yahay laqabsi iyo tababar inuu sameeyo. Laakiin macalin Stefano Pioli wuxuu ku faraxsan yahay helitaanka ninka lagu magacaabo Mario Mandzukic oo dabcan si weyn u caawin kara kooxda AC Milan, markii laga cabir qaato afar jeer isku wadaata inuu la qaado kooxda Juventus. Sidoo kale laba jeer wuxuu kula guuleystay Bundesliga kooxda FC Bayern Munchen iyo UEFA Champions League. Si lamadana waqti fiican uu kusoo qaatay kooxda Atletico Madrid. Sidoo kale tan ciyaaraankan wuxuu isku diyaarin doonaa sabdiga nagu soo foola kulanka Milan ay wajahayaan naadiga Atalanta kursiga kaadka inuu soo fadhiisto. Sidoo kale tan wuxuu haystaa chance ku aadan 26-ka bishan Janaayo ama dabcan toddobaadka dambe bartamihiisa kulanka xiisaha badan Coppa Italia quarter finalkiisa dhex mari doona AC Milan Inter Milan inuu ciyaaryahankan kasoo muuqdo haddii tababar dhammaystiran uu sameeyo. Ninkan wuxuu qaatay nambarka sagaalaad, laakiin ogaada nambarka sagaalaad ee Milan tan iyo markuu isaga fadhiisto kooxdan ama uu isaga tagay legendiga weyn Pippo Inzaghi, ciyaaryahan kastoo nambarkan xirtay kooxda dabcan kaalintii laga rabo uu ka qaadan waayo. Waxaan soo qaadan karnaa ciyaartooyda nambarka sagaal xirtay markuu Inzaghi kooxdan ka tagay. Waxaa kamid ah Alexandre Pato, Mattia Destro, Andre Silva, Fernando Torres iyo Gonzalo Higuain. Dhammaantood waxaa u suurageli waasa nambarka sagaal inuu cadaalad falaan, laakiin haatan waxaa la rajeynayaa Mario Mandzukic inuu cadaalad fali doono. Dhinaca kale, hadalhaynta kale gudaha Talyaaniga ka jirta waxay tahay Mario Mandzukic iyo Zlatan Ibrahimovic inay iska garab ciyaari doonaan labadan weeraryahan awooda badan. Waxaa la rajeynayaa Milan wax weyn inay kusoo kordhin doonaan, waxaana dabcan soo qulaasay sida Milan u caawin karaa Zlatan Ibrahimovic oo dabcan la hadlay Sky Sport markii Milan Isniintii ay ka badiyeen kooxda Cagliari. Wuxuuna Swedishkan yiraahday: "Labadan weeraryahan waxaan diyaar u nahay inaan dabcan cabsi xoogan gelino kuwa naga soo horjeedaan daafacyada." Marka Zlatan wuxuu leeyahay: "Aniga Mario Mandzukic haddaan isalno oo gudaha garoonka aan galno, daafacyada dhaxaa wadnaha ayay dabcan farta ku qaban doonaan ama cabsi xoogan ayay dareemi doonaan." Saa darteed marka Zlatan fariinuu diray, wuxuu leeyahay: "Aniga Mario Mandzukic dhibaato badan ayaan geysan doonaa." Nasiib waxaan leenahay Mario Mandzukic oo kooxda Milan kusoo biiray. Waxaan u rajeynaa ciyaaraanka Milan inuu caawiyo. Aan sii wadno sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira. Waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qanbada, macalinka kooxda Manchester City Josep Pep Guardiola wuxuu si rasmi u xaqiijiyay City bishan Janaayo inta ka dhiman wax ciyaartoy kooxda inaysan kusoo biiri doonin. Pep wuxuu leeyahay saameynta COVID-19 iyo sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyay culeysada kale kooxda heesto iyo qorshaha kooxda Man City. Wuxuu leeyahay adigan waa isku filan tahay. Macalinkan wuxuu ka dhawaajiyay City haatan dagaalkeeda inuu socon doono, laakiin aysan ku mashquuli doonin arrimaha transferka. Saa darteed waxay ka dhigan tahay City waxay haystaan chance afar koob ay ku qaadi karaan loolanka Premier League. Qayb ay kasoo noqdeen kaalinta labaad ee soo fadhiisteen kulan ay gacanta ku haystaan laba dhibcood hogaanka looga haya. Carabao Cup waxay fadhiyaan finalka. Sida caadiga FA Cup kooxdan lagama waayo wareegiisa afraad ay joogaan, halka UEFA Champions League wareegga 16aad ay joogaan, waxayna ku aadan yihiin kooxda Borussia Mönchengladbach bartamaha bisha Febraayo ciyaari doonaan. City waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican. Saa darteed Josep Pep Guardiola wuxuu sheegay kooxdiisa wax ciyaartoy bishan Janaayo aysan soo qaadan doonin oo kaliya diiradda saari doonaan bandhigooda haatan heerka sare inay sii joogtayaan. Kooxdana 15 kulan ugu dambeysay wax guuldaraama aysan la kulmin, sidoo kalena sideedda kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwanna si xiriir ay u badiyeen. Haddii aan sii wadno sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira, waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, in kooxda kubadda cagta AC Milan markaan la xiriirin dhigooda Barcelona, waxayna weydiisteen labada daafaci kale Samuel Umtiti iyo Junior Firpo in lagu soo wareejiyo. Milan waxay diyaar u tahay labadan daafac mid kamid inay kooxda Barcelona ka iibsadaan, midna amaah kaga qaataan, sida haatan Mundo Deportivo ay daabaceyso. Kooxdan uu hogaamiye Stefano Pioli qorshahooda wuxuu yahay inay Italian Serie A ku guuleystaan. Sidaa darteed Milan bishan Janaayo waxay doonayaan saxiix kasta ay sameyn karaan ay sameeyaan, si dabcan kooxdan ay kaga gaashaantaan dhibaato ciyaartooy yar inay ku dhacdo markii xilli ciyaareedka meel xasaasi uu gaaro ama qaybaha dambe xilli ciyaareedkan. Dhinaca kale, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka kooxda Spurs waxay la xiriireen weeraryahanka Ingiriiska Danny Ings oo ay u ballan qaadeen toddobaadkii in ka badan 100,000 oo pound inay siin doonaan, maadaama ciyaaryahankan uu diiday contract cusubna u saxiixay kooxdii Southampton. Waxayna Euro Sport qoreysaa in macalin Jose Mourinho uu dalbaday Danny Ings, wuxuuna doonaya ciyaaryahankan xagaagan uu soo foolay gacanta inuu kusoo dhigo, si dabcan mararka qaar loogu nasiyo Harry Kane, ama xitaa waxaa macquula bedel inuu noqdo Harry Kane oo laga yaabo kooxda Spurs inuu isaga tago markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Haddii aan sii fiirno sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira, waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan.
Kooxaha Liverpool iyo Spurs waxay dabagal gaara kuwan Talyaaniga tayada wanaagsan ee Inter Milan ka dhex muuqdo Nicola Barella, sida haatan Calcio Mercato ay daabaceyso. 23 jirkan tayada wanaagsan qandaraaska ku jooga San Siro wuxuu ku egyahay June 2024, laakiin Calcio Mercato waxay leedahay Inter Milan haddii uu soo gaaro dalab ka bilaabanaya 50 milyan oo euro, waxay diyaar u yihiin Nicola Barella inay iibiyaan, maadaama kooxdan kaash u baahan tahay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Romelu Lukaku weerar kaga ciyaara kooxda Inter Milan wuxuu ka jawaab celiyay sheekooyin ku aadan kooxda Man City inay xiiso u qabtay ciyaaryahankan awoodda badan, sidoo kalena ay doonayaan markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado English Premier League inay kusoo celiyaan. Laakiin Lukaku haatan si cad u sheegay inuusan ku laaban doonin Premier League. Sida Express Sport ay daabaceyso, weeraryahankan Belgiumka wuxuu diyaar u yahay inuu kooxda Inter Milan qandaraaska u dheereeyo. Qandaraaska kula jira Inter Lukaku wuxuu ku egyahay June 2023, wuxuu doonay inuu gaarsiiyo June 2025. Sidoo kale tan wuxuu sheegay dalab kastoo kaga imaada kooxda Man City inuusan aqbali doonin markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, David Alaba waxay daabacday shabakada Marca, sida dabcan barnaamijkan wargeysyada kula wadaagay, ku biiray kooxda Real Madrid, sidoo kalena 4 sano contract uu la gaaray. Laakiin aabihiis oo wakiil u ah wuxuu ka dhawaajiyey sheekadaas inay wax kama jiraan tahay, sidoo kaleetana uusan ka warqabin wiilkiisa meel uu Real Madrid heshiis kula gaaray iyo meel uu tijaabo caafimaad dabcan ugu maray. Sidoo kaleetana aabaha David Alaba wuxuu sheegay in xitaa kooxda Liverpool ay la soo xiriireen, sidoo kale Paris Saint-Germain, Juventus ay la soo xiriireen, dhammaan dalabyadaas kala duwan oo xitaa Chelsea qayb ka tahay ay qiimeyn gaara ku wadaan. Laakiin wuxuu leeyahay ma jirto inaan Real Madrid heshiis la gaarnay. 28 jirkan wuxuu ku jiraa qandaraaskiisa waqtigii ugu dambeeyay, sababtoo markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado wuxuu soo idleyn doonaa 12 sano ka tirsanaa kooxda FC Bayern Munchen, asagoo si bilaash kaga tegi doono, sida haatan shabakada Goal.com ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Atletico Madrid waxay diyaar u tahay macalinkeeda Diego Simeone inay ku celiyaan garoonka Wanda Metropolitano Stadium, qandaraaskiisana uu gaarsiiyo June 2024. Sida haatan ee daabacay, Simeone qandaraaska kooxdan kula jira wuxuu ku egyahay June 2022, laakiin wuxuu doonayaa markuu xilli ciyaareedkan soo ildaado kooxdan isaga tago. Balse waxaa la sheegay mas'uuliyiinta kooxda Atletico Madrid macalinkan waxay rabaan maankiisa inay bedelaan oo ay kooxda ku celiyaan. Simeone dabcan waxaa loo ballan qaaday in la siin doono kaash dheeraad ah ciyaartoy uu ku keensan karo. Marka Atletico Madrid ujeedkooda wuxuu yahay projectii ka socda garoonkooda inuusan dabcan kala taalmin, macalinka Argentineeskana kooxda uu sii joogo, qandaraaskiisana la gaarsiiyo June 2024. Haddii aan sii wadno sheekooyin kale Yurub ka jira, waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Torino waxay si rasmi ugu dhawaaqday macalinka lagu magacaabo David Nicola inay ka dhigteen tababaraha koowaad, wuxuuna bedelay ninka lagu magacaabo Marco Giampaolo oo shaqada kooxdan laga raacdeeyay. Macalin Nicola waxaa u taala shaqo culus, sababtoo Torino haatan waxay ka mid tahay saddexda kooxood ee Italian Serie A ugu hooseeyaan. Sidoo kaleetana kooxdan taageerayaasha dabcan waa kuwa hami badan, waxayna ka doonayaan macalinkan dhibaatada haatan ay ku jirto si deg deg inuu kaga saaro. Aan sii wadna sheekooyin kale Yurub ka jira, waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United waxaa laga soo xigtay inay wadahadal rasmi la bilaabi doonaan Jadon Sancho wakiilkiisii kooxda Borussia Dortmund xilliga gu'a markii la gaaro, waa dabcan taqriiban markay ku beegan tahay bilaha Abriil iyo horaanta bisha May, waxayna kala hadli doonaan farsamo ahaan ciyaaryahankan qaabkay kusoo qaadan lahayn. Sida haatan shabakadaha Sky Sport The Bild ay daabacayeen, United ma doonayaan waqti badan inuu kaga baxo Sancho, oo waxay rabaan xilli ciyaareedka markuu gabagabo ku dhow yahay inay kooxda Borussia Dortmund farsamo ahaan kala yeeshaan ciyaaryahankan qaadashadiisa. Sidoo kalena markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado toddobaadka ugu horreeya bisha Juun ee ku dhawaaqaan Sancho gacanta inay kusoo dhigeen, si dabcan xilli ciyaareedka markii diyaargarow loogu jiro kooxda koowaad qayb uu ka ahaada. Marka United operationka Sancho ay ku qaadanayaan waxay bilaabi doonaan bilaha dabcan Abriil iyo May ee isla sanadkan ay dabcan bilaabi doonaan, si ciyaaryahankan xilli hore gacanta ku dhigaan ka hor intuusan bilaabanin tartanka qaramada Yurub oo xagaaga nagu soo fulo la ciyaari doono. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale Yurub ka jira waxaa qayb ka ciyaaraanka lagu magacaabo Gini Wijnaldum. Warkiisa ugu cadeys wuxuu doonayaa lajandiyada Dutchka kooxda Barcelona magac ay ku yeeshaan oo kale inuu ku yeesho markuu ku biiro xagaaga nagu soo folle. Sida haatan Talksport ay daabaceyso, Gini Wijnaldum riyadiisa waxay tahay ku biiritaan kooxda Barcelona, haatan cid ka xigta ma lahan oo qandaraaskiisa markuu soo idlaado dhamaadka xilli ciyaareedkan ay ku biiri doonaa kooxda Barcelona. Ciyaaryahankan tayadanasan wuxuu doonayaa inuu maro wadadii ay mareen Johan Cruyff iyo soo kale Ronald Koeman oo waayahoodii ciyaareed kooxda Barcelona guulo dahabi la gaarin. Marka Wijnaldum riyadiisa xilli hore bilaabatay, wuxuuna doonayaa xagaaga nagu soo foolle riyadiisa run isku bedesho, asigoo macsalaameyn doona garoonka Anfield iyo kooxda Liverpool oo uu ka tirsanaa tan iyo dabcan sanadii 2016. Sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qayb ka daawadayaasha qiimaha badan, shabakada caanka ee Talksport waxay daawacaysaa sir hoose oo ku aadan kooxda Chelsea guuxa ka jira, wuxuuna guuxan yahay in macalin Frank Lampard la racdayn doono haddii kooxda Leicester ay ka badiso caawa gelinka dambe kulanka lagu ciyaari doono garoonka King Power Stadium oo bilaaban doono 11:15 habeennimo xilliga Geeska Afrika. Kooxda Chelsea in muddo usoo dulqaateen Lampard, laakiin haatan shabakad Talksport waxay leedahay mas'uuliyiinta kooxda Chelsea waxay istuseen in Lampard kooxda laga racdeeyo haddii kooxda Leicester uu guuldaro kala kulmo, maadaama naadigan xilli ciyaareedka dabcan uusan fadhin. Waa sugi doonaa marka hadduu Al idmo haddii sheekadan xaqiiqa ay noqon doonto Blues laga badiyo, laakiin haddii Blues ay guuleystaan macalinkan dabcan culayska uu ka degi doonaa. Sidoo kale sheekooyin kale Yurub ka jira waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimo badan, kooxda FC Bayern Munchen dhigooda.
Juventus ay la xiriireen, waxayna u sheegeen ninka lagu magacaabo Douglas Costa in bishan gudaheeda usoo celin doonaan. La Gazzetta dello Sport waxay daabacaysaa naadiga Bavarian Giantska macalinkooda Hans Flick wuxuu dhibsaday dabcan horumarka uusan sameynin Douglas Costa oo dhaawaciisa badan yahay, sidoo kalena kaalintiisa aan qaadanin. Sidaa darteed maamulka Munich waxay gaareen go'aan degdeg oo ku aadan ciyaaryahankan heshiiskaas amaahda inay kansalaan, waxayna doonayaan si layaab leh bishan Janaayo gudaheeda inay Juventus ku celiyaan. Sidoo kaleetana shabakada Gazzetta dello Sport waxay daabacaysaa in kooxda Wolves ee macquul tahay inay amaah ku qaadato. Sidoo kalena ciyaaryahankan waxaa dabagal gaara ku haysa kooxda Manchester United, inkastoo United shaki ay ka qabaan wax uu kusoo kordhin kara Douglas Costa oo ku fashilmay kooxda FC Bayern Munchen. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kale ee kubadda cagta aan transfer ku quseen waxaa qaybka hogaamiyaha kooxda Barcelona Messi. Waxaa la ganaaxay laba kulan. Ciyaaryahankan neef weyna kasoo foqday asagii kooxdiisa Barcelona, maadaama cabsi ka qabeen 10 kulan ilaa 12 kulan in la ganaaxay kadib markii casaan uu qaatay kulankii finalkii Super Cup Spanishka, iyadoo Messi gacan ay kaga fakatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Valabri ee ka tirsan kooxda Bilbao. Si kastaba ahaato, markii ay fariisteen guddiga dishibiliinka xiriir kubadda cagta Spain, waxay isla garteen Messi falka uu sameeyey ku talagal inaysan ka ahayn oo dabcan ay ka ahayd fal cara keentay, sidoo kalena kama ahay. Ciyaaryahankan haatan laba kulana la ganaaxay. Waxay ka dhigan tahay marka Leo wuxuu ka nasan doonaa kooxda Barcelona kulanka Copa del Rey oo ay ciyaari doonaan Khamiista, sidoo kale tan ay wajahayaan naadiga lagu magacaabo Cornella oo heerka saddexaad Isbaanishka ciyaarto. Sidoo kalena wuxuu ka nasan doonaa kulanka Axadda nagu soo foolle kooxda Barcelona safar ay u yihiin naadiga lagu magacaabo Elche. Waxaa la rajeynayaa, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan kooxda dib inugu soo laabto haddii ay usoo baxaan Copa del Rey toddobaadka dambe bartamihiisa wareegga 16aad. Sidoo kalena wuxuu Messi ciyaari karaa kulanka indhaha lagu wada qaban doono Camp Nou ka dhici doono ee 31-da bishan Janaayo, kooxda Barcelona la ciyaaraysa naadiga Athletic Bilbao oo dhowaan ka qaaday Super Cup Isbaanishka. Messina dabcan kooxdan casaan ku qaata. Marka Leo laba kulan kaliya la ganaaxay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale Yurub ka jira waxaa qaybka Sergio Kun Aguero. Isagana kooxda Man City xaqiijiyay ciyaaryahankan kulanka Aston Villa qayb inuusan ka noqon doonin, maadaama weli gurigiisa karantiin uu ku yahay. Ninkan City si official shaaca ma aysan kaga qaadin coronavirus inuu ku dhacay, laakiin ciyaaryahankan wuu iska shakiyey. Sidoo kale tan ilaa iminka wuxuu ku jiraa karantiil. Saa darteed kooxda City waxay sugayaan waqtiga rasmiga ee Kun Aguero uu karantiil kasoo bixi doono. Marka waxay ka dhigan tahay kulan kaloo muhiim ayuu kooxda Guardiola ka maqnaan doonaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Kun Aguero, kulankana Arbacada ayaa la ciyaari doonaa. Dhinaca kale, Raul Gonzalez Blanco oo ay haatan tababaraha labaad ee kooxda Real Madrid ama naadiga loo yaqaan Real Madrid Castilla ayaa la xaqiijiyay inuu ku dhacay COVID-19. Saa darteed waxay ka dhigan tahay Raul Gonzalez Blanco, legendigii kooxda Madrid guulaha daabiga la qaatay oo haatan tababaro ee kooxda labaad, COVID-19 ku dhacay, karantiil ayuu geli doonaa. Waxaana u rajeynaynaa soo kabasho deg deg ah. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkana Live Transfer Update oo aan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada kale ciwaanaha sameynayaan, intaasaan kusoo eleynana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.